Bahda saxaafadda, idaacadaha, TV-yada dhammaan, inaan ka xumahay xariggii loo geystay wariye Dabaraani ama Jaamac Yuusuf Jaamac. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba in xilliga maanta la joogo oo aan dadku leeyahay dastuur iyo qawaaniin iyo xeer ay ku kala baxaan, in loo adeegsanayo dadkii iyo shacabkiiba sidii dowlad military ah ama talis dictator ah oo saxaafaddii iyo xorriyatu qowlkii dhammaan hortaagan, oo iyagu sida ay la tahay rabaan inay dalkan ku maamulaan, iyadoo sharci iyo qawaaniin u yaalla iyo dastuur uu jiro dowladda Puntland. Ayaan daradii ugu weyneyd oo waayaha tan socotay waxay ahayd sida loola dhaqmahayo bahda saxaafadda ee Puntland dhammaantood, idaacado iyo TV-yaba. Sidaynu ognahayna, waxaa dalkan lagu wada joogaa oo lagu wada nool yahay qawaaniin iyo sharci dastuur ah oo dadku dhigtay oo cahdi ah oo dhammaan kala hagahaya qof walba xaq uu leeyahay, hadduu madax yahay iyo hadduu muwaadin yahay. Sharcigii waxaa moodaa in loo bedelay wareegto sidii dal military ah ama dal kacaan ah oo qof sida isagu la tahay oo ku maamulahayo, oo markaas uusan jirin wax sharci ah iyo qawaaniin iyo dastuur dadka ka dhexeeya. Haddaba dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka Puntland waxaan u sheegahayaa ayaan daradaas iyo xariggaa loo geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo u shaqayn jiray idaacadda Somali Channel, ahaana nin dhallinyaro ah oo dalkan Puntland magac iyo xushmad intaba ku lahaa, oo marar badan la isku dayey mar shaqada laga joojiyo, mar la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay ma hadli ka dhig, shaqadana uusan ahayn, shaqadaanu ma ahan sideedaba shaqo meel laga xukumo, waa shaqo ku salaysan xorriyad iyo madax bannaani iyo qofka xuquuqdiisa sida isagu sharcigu dhigahayo inuu u wajaho. Waa ka xunnahay dadka Puntland, anigoo waxgaradka iyo odayaasha iyo siyaasiyiintaba intaba wakiil ka ah, in uu xariggaa loo geystay Jaamac aad baan uga xunnahay, iyo wariyaasha kaleeto oo reer Puntlandba oo waayahanka bresharku sidaa u saarnaa iyo cadaadisku inaysan ka hadlin waxa xaqiiqda oo ka jira Puntland. Haddaba waxaan u sheegayaa wasiirka warfaafinta ee Puntland oo marar badan Jaamac iyo kuwo la midaba sidaan ula dhaqmay in uusan sharcigu ahayn wasiirka, madaxweynuhuna ahayn, ee ay tahay waxa dadka u yaalla oo dhigtay sharcigu. Hadday noqotay marka qof waliba sida sharcigu in laga boodo oo dowladda madaxweynuhu ugu weyn yahay oo baarlamaanku ku xigo oo maxkamada ay dalkan jiraan, haddii ay tahay inaan lagu dhaqmin sharcigii oo jaantaan rogan tahay, wixii maanta ka dambeeya waxaan u sheegaynaa haddaba kaylow nin iyo bur, markaa sharcigii idinkaa burburiyey, dadkuna waa isdifaacahaya, xaq buu leeyahay. Haddaa idinku sharciga ku tumateen, ummaddu idiin wakiilatay in dadku marka waxay idiin wakiisheen aad ku samaysaan kalistalisnimo iyo sida idinku idinla tahay inaad ku maamushaan, idinkoo wax qaanuun ah iyo sharcina midna tixgelinayn. Haddaba dadka reer Puntland markaas talaa u taalla, hadday meesha xoog tahay iyo anigu sida ila tahay baan ku maamulayaa, annaguna markaa waxa weeye siday nala tahay baanu idinkula dhaqmaynaa, idinkaa jideeyey ogaada. Waxa keliya oo wariyahaas u xiran yahay waxay tahay maxaa u wareysatay wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Haddii cidi dembi leedahayna ama cid waraysi loo eedeynayo ama loo ciqaabayo, haddii wasiirkii Soomaaliya baaba jooga isagu oo qirsan. Marka waxa weeye waxaa tunjilec la biday nin wariye ah oo saxaafadda ka shaqeeya oo xaqba u leh, shaqadiisuba tahay inuu ka shaqeeyo saxaafadda. Sidaas ayaan ka xunnahay dadka Puntland magaciisa iyo waxgaradkiisa anoo ku hadlahaya. Waxaanan u sheegayaa wixii intaa ka baxsan tallaabada labaad inay tahay inaanu si kale ku wajahno dowladda oo ku muujinno, ma garata, haddii Ilaahay kuu roon yahay, sida bannaanbax xor ah oo nabadi ku jidho Oo intaasoo kaasoo sababi kara in dadka reer Puntland ay difaacdaan xorriyaddooda iyagu iyo madax bannaanidooda.
Shirarkii lagaga arrinsanayay doorashooyinka 2016-ka dalka kusoo aadan noocay noqonayaanin, lix goobood ayaa Puntland ku samaysay barnaamijkaas. Wasiirku waxa uu sheegay in 150 ka mid ah keli ah ay xogtu noqon doonto, loo isticmaali doono arrimaha lagaga hadlayo shirkaas, oo goobaha kale oo Soomaaliya ka mid ah ay ka qayb geli doonto 150 qof codkood keliya oo arrintaas la xiriira ah, ra'yigooda in la dhegeysan doono. Arrintaas sideebaad adigu arkaysay, siyaasi?
Wallaahi horta waa la ogaa shirarkaas. Xamar baa laba shir lagu qabtay 2016-ka, geedi socodka sidii uu noqon lahaa qaabka doorasho ee Soomaaliya ay geli doonto 2016. Wasiire ayaa aaday, madaxweynihii baa aaday, go'aanaa ka soo baxay. Labadii shirba waxbaa ka soo baxay, waana qoran yihiinoo wax la inkiri kara maaha. Bulshooyinka Soomaaliyeed iyo ururada Soomaaliyeed iyo maamulada Soomaaliyeed iyo in walba inta ka soo qaybgelaysa waa la qaybsaday oo waa loo gooyey. Annaguna waanu ogeyn. Waxaan marka 150-ka qofood oo maamulada la siiyey si siman loo siiyey kama hadlin dowladdu. Intay meel soo istaagtay ma oran waxaas ma qaadan, mana noo cubtamaan. Waxaa moodaa inuu jiro ajendo qarsoon oo dowladdu ay lahayd, inta madaxweynuhu ugu weyn yahay, qolo baarlamaanka ka tirsan ay ku jidhay, wasiire ay ku jidhay. Haddii maaragtay xaqiiqda la sheegahayo, dowladdu waxay leedahay wasiir dastuur, waxay leedahay wasiirka qorsheynta iyo muxuu ahaa xiriirka dibadda, wasiiro howlaha kan iyagu ee ahayd inay xaq u leeyihiin inay galaan shaqadooda iyo mandatekooduna ay tahayna ma aadin. Wasiiro gaara waxaa moodaa oo exceptional ah oo aa moodid wax qarsoon in loo dhiibay oo aan iyagu markay soo noqday orwar waxaasna waa diidna, waxaasna waa yeelan. Weli wax bareesa ma qaban, wax shacabka intii loo yimid loo soo gudbiyey ma jirin. Waxaa kaloo labeeya arrintan, baarlamaanku waa ka ballansanaa, 17-ka Oktoobar ayuu ka ballansanaa. Xiriirka dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland waxbaa u dhexeeyey, khilaaf baa u dhexeeyey, mana la xallin. Iyadoo aan la xallin baa dowladdu tagtay oo weliba rag baarlamaanka ka mid ay kaxaysatay iyagoo u ballamay khilaafkaas jira ilaa la xalliyana inaan 17-ka loo ballamo oo baarlamaanku ka doodo. Arrintaas waxaa moodaa kulli in la baalmaray. Haddaba waxaa qarsato way ku qarsadaa dowladdu, iyadaa qarisay waxa kan. Wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliyana wuxuu sheegay oo horudhac ah in 150-ka mooye ayna wax kala lahayn. Ayaguna waxay qabteen siday u mareen habaabiyaan dada kan. 600 oo qof baa nala siiyey, meel lagu siiyena iyo shir lagu siiyey lama caddayn, mana qora. Wax kastana Soomaaliya ka soo baxa arrimaheeda waa documenti. Wax documenti oo 600 ay ku taal aan ahayn guriga Puntland ma ay jirto. Marka waxa weeye waxaa qarsoon maxaa Dabaraaniyow u wareysatay wasiirka, wasiirkuna uu daaha uga qaaday. Annaga shacabka Puntland nasiib wanaag Ilaahay baa maaragtay noo caddeeyey wixii la qarinahayay, waana ogeyn inta waxgaradka, inta siyaasiga way ogeyn. Laakiin shacabku waxaa wanaagsan haddaanu ka hor dhacno oo nidhaahno war sidaas weeye xaqiiqduye, in la odhan lahaa dad baa qas wada iyo wax wada, ama dowladdaa lala diriirsan yahay, ama dowladda muxuu ahaa baa laga hor dhacay. Nasiib wanaag hadda wax walba way caddaadeen. Haddaan wax maxaa loo xiray weriyaha marka wey hadduu wuxuu transparency yihiin oo wax cad yihiin oo dadku xaq u leeyihiin inay ka doodaan waxa kan, maxaa weriyaha loo xiray? Waxa weye maxaa runta, maxaa wasiirkan u wareysta, wasiirkuna runta u caddeeyo dadka wax cad loogu sameeyey? Waa ka xumahay anigu, saasaan qabaa, wax la qarinahayey baa meesha ka soo baxay. Waanan qabnaa inuu madaxweynaha iyo ragga shirka Xamar aadayoo dhan ay jiraan wax qarsoon. Lama dadkuna sideedaba waa dad ehlo caqliya jira. Haddii laga soo qaado dadku inaysan caqli lahayn waxna garanayn, dad wax garanayaa ku jira arrimaha Soomaaliya la socda, xildhibaano soo ahaan jiray, madaxweyneyaal soo ahaan jiray, wax walba yaqaan. Marka ma aha wax in hidden agenda la sameeyo, dadkana loo sameeyo wax loogu talagalay, wixii qarsoonaana la qariyo iyo wixii dadka ka dhexeeyey. Dad waaweyn baynu nahay, waxna waa garanaynaaye.
Aynu waxa miiska saarno qallan. Baarlamaanka mid baan u sheegaya, dadkan waa wakiishay, ballanna waa lalahaa. Baarlamaanka waxaan idin leeyahay, dadkan wakiil baa ka tihi. Ilaahay baa ma aragtay qof walba mas'uuliyad saaray. Waanu idin dooranay, waanu idin dhaarinay, sidaasaa madaxweyne ku soo lagu doortay. Cabdiweli madaxweynaha muxuu ahaa Puntland ha ogaado wuxuu wax ku helay waxa ahayd xorriyad iyo dimuqraadiyad wax lagu kala doortay. Hana ogaado hal cod oo xumaaday buu wax ku yeeshay, buu wax ku helay madaxweynuhu. Hal cod oo ka xumaaday ninkii la tartamayo madaxweynihii Puntland ahaa Cabdiraxmaan ayuu wax ku helay. Xorriyadda intaa la eg oo wax loogu oggolaaday, hadduu dib ugu soo laabto inuu markaas uu dadka xorriyad ka qaado, isaga iyo dowladdiisa iyo muxuuha wasiiradiisu iyo sharciga inta muxuuha u qaabilsanay. Hadda waxa weye xorriyadda haddaa dadka laga qaado, iyaguna xorriyadda idinka qaadaya. Taa horta ha lagu tashado. Xorriyadda waa idiin dhiibanay, waa ammaano, mas'uul baa u tihiin. Haddaad xorriyadda dadka ka qaadaan, dad badan baa isku dayay dadka in xorriyad ka qaadaan, dagaal badan baanu ka soo qaadnay. Annagoo 20 aan gaarin baanu u diyaar garoon waxaas inaanu diidno xorriyad dar, in dadka xorriyadda laga qaado. Annagoo aan 20 jirin baan diidno, maantoo aan 60 jirno cidna ka yeeli mayno. Horta taa ogaada, waa inaad aqbashaan. Haddaad xorriyadda naga qaadaan, xorriyaddaan idinka qaadayna. Haddii kale sharcigaas waa u simanahay, hala wada ilaaliyo, idinkaana mas'uul ugu ah. Baarlamaanku waa inay ummaddu waxay u dhiibatay ay ku ilaaliyaan dadka. Haddii kale jaantaa rogan baa soo socota, ninna xorriyad intuu nin ka qaado ninna haysan mahayo. Anugu intaasaan ka leeyahay.
Waxaan halkan u joognaa inaan ka hadalno wariye lagu xiray maanta magaalada Garoowe, caasimadda Puntland, magaciisa la yidhaha Jaamac Dabaraani. Waa nin caan ka ah Soomaaliya oo dhan, Puntland, shaqo badanna ka qabtay. Ninkaa waa la xiray, waxaanan aaminsannahay in qaabka lagu xiray uu yahay qaab aan sharciga waafaqsanayn. Waxaan akhrin doonaa qodobada khuseeya. Dastuurkeennu waa dastuur aad iyo aad u qiimo badan. Qodobka 17aad ilaa qodobka 33aad waxay ka hadlayaan xuquuqda ay dadku leeyihiin, tan shakhsiga ah, tan xisbiyada, tan caafimaadka, tan waxbarashada. Marka qodobada asaga khuseeya, qodobka labaad ee dastuurka wuxuu ka hadlayaa sarreynta sharciga. Faqrada koowaad waxay leedahay sharciga ayaa ka sarreeya qof kasta. Qof kasta waxaa ka sarreeya waa sharciga. Dhammaan hay'adaha dowladda iyo dadweynuhuba waxay u hoggaansamayaan sharciga, oo dadweynaha iyo dowladda intaba waxaa laga rabaa inay sharcigaas ilaaliso. Qodobka 14aad ee dastuurka wuxuu cabirayaa xorriyadda fikirka, ee inuu qofku aragti yeelan karo, inuu u gudbin karo qaab kasta oo loo gudbin karo. Faqrada koowaad waxay leedahay qof kasta xor ayuu u yahay fikirkiisa, waana soo bandhigi karaa. Faafreeb horudhacihi waa reeban yahay. Lama ogola qofka aragtidiisa in la yidhaahdo intaadan gudbin aniga isoo mari, oo faafreeb lagu sameeyo. Isla faqrada labaad ee qodobka 14aad ee Dastuurka Puntland wuxuu leeyahay qofku wuxuu fikirkiisa ku cabiri karaa qaab hadal, saxaafadeed, qoraal, muuqaal, suugaan iyo habab kale oo sharciga iyo anshaxa waafaqsan. Qodobka 22aad ee Dastuurka Puntland wuxuu ka hadlayaa xaqa saxaafaddu ay leedahay. Faqrada koowaad waxay leedahay saxaafadda iyo warbaahinta xorta ahi waa ay ka madax bannaan yihiin faragelin dowladeed. Waa la madax banneeyey si shacabkii uu u helo xog saxa, waxayna u hoggaansamayaan sharciga oo keliya. Sharciga un ayaa la rabaa inay u hoggaansamaan. Haddii la xirayo waxaa la rabaa maxkamadaha in lagu dacweeyo. Sharcigu dowladdu waa saddexda gole ee golaha baarlamaanka oo shuruucda iyo xeerarka iyo dejiye iyo dabagalka loo xilsaaray, iyo golaha fulinta oo shaqada socota howl maalmeedka loo xilsaaray, iyo golaha garsoorka oo sharciga iyagu gacanta ku haya, qofka la xukumayo, qofka la sii daynayo, qofka dembiile laga dhigayo, iyo iyaga ayaa laga rabaa amarkaas soo bixinaya. Waxaan ognahay waryahaas inaan lagu xirin waaran maxkamadeed. Marka waxaan soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu xorriyadiisa u helo. Waa mahadsantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi.
Sida uu mudanihii iga horreeyey uu sheegay, Waxaanu halkan shirka jaraa'id ugu qabanay annagoo ah xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland inaanu ka hadallo wariye maanta lagu xidhay magaalada Garoowe, magaciisa la yidhaahdo Jaamac Dabaraani, Somali Channel u shaqeeya. Wariyahaasoo aanu ognahay inaan lagu xidhin sifo sharciga waafaqsan. Xildhibaankii iga horreeyey baa ka hadlay xaqa qofka saxafiga uu leeyahay ama saxaafaddu waxa ay leedahay iyo madax bannaanideeda iyo sarreynta sharciga. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda ama wasiirka warfaafinta oo hadda la leeyahay isagaa wariyaha soo xidhay, horena maxaan ku dhahdaye ay mar isugu dhaceen oo waraysi isaga ka qaaday oo anigu aan daawanayey, oo aan odhan karo runtii wasiirku su'aalihii la weydiinayey ugama jawaabin si waafaqsan sharciga. Mararka qaarkoodna waxaad moodaysayba inuu ahaa ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafintu qof maamullo kale ama dowlado kale ka hadlaya oo ka soo jeeda. Marka waxaan leenahay dalku dastuur buu leeyahay. Innaga haddaynu Puntland nahay waxayna kala haga dastuurkaa baayna kala haga, isagaynu dowlad ku nahay. Ilaa madaxweyne ilaa qofka ugu hooseeya waxaa qof walba xaq loogu leeyahay in la ilaaliyo dastuurka. Sharciga maaha qofku sharciga gacanta kuma qaadan karo qofku. Qofku ama dowladda ha u shaqeeyo ama saxafi ha ahaado ama qof shacaba ha ahaado, waxa weeye qofka layskama xidhi karo haddii aan maxkamadi soo qaban ama marka aanu dembi faraha kula jirin layskama xidhi karo qofku. Dadku waa Ilaahay baa abuurtay, dadku xasaanad bay wada leeyihiin, xasaanad Ilaahay siiyo biniaadamnimaa bay leeyihiin, mid muslimnimaa bay leeyihiin. Marka waxa weeye qofku ma aha wax marna la xidho marna la sii daayo maaha. Qofka haddii la xidhayo waa in lagu xidhaa waaran maxkamadeed iyo dembigaasaa laguu haystaa, kaalay ka hadal waa in la yihahdaa qofka. Marka uu qofka la xidhana waa inuu noqdaa qof wixii 70% ay ku cad yihiin. Waxaan u sheegaynaa saxaafadda oo dadkana daawanaya iyo inta idaacadaha naga dhegaysanaysaba, international community-ga, weriyaha in la soo daayo, madax bannaanidiisa loo soo celiyo haddii uu nin dembiile ah uu yahay. Anugu xogogaal baanu ahay waxyaalaha hadda la leeyahay waa lagu xidhay. Waxaa ugu dambeeyey waraysiga uu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha Odowaa dowladda federaalka oo weliba madaxtooyada ku waraystay. Aan jecelahay xafiiska madaxweynaha inuu ku waraystay. Marka waxa weeye ma aha in indhaha layska tiro. Waxaan ka codsanayaa weliba aan madaxweynaha baaq u sheegayaa, madaxweynaha dowladda Puntland oo ah nin ka yimi wadamada furfuran ee saxaafaddu ay xoogga leedahay, stronka ay tahay, saxaafadda waa in la ilaaliyaa. Hadduu ninkaasi dembiile yahay saxafigaasi waa in sifo sharciga loo maraa, waa in maxkamadda soo qabataa, waa in waaran maxkamadda lagu soo xidhaa. Ma aha qof in la iska xidho, ma aha in la iska xidho. Sida ay hadday dembi gasho saxaafaddu aanu odhan lahayn waa in laga qabtaa saxaafaddaasi waxaa iyo waxaa iyo waxaasi waddanka ku wada. Yani waxaan u leenahay haddii lagu tacadiyena saxaafadda waa in la daayaa, waa in la ilaaliyaa, dadkay u shaqaysaa, dalkay u shaqaysaa, waa in la daayaa. Waxa dowladdu ay waddo ama dowladda dhexdeeda ay awoodda dhexdiisa ka socda waxa dadka gaadhsiiya waa saxaafadda.
Mudanayaashii iga horreeyey ayaa dhameeyey hadalka nuxurkiisii, hadduu ahaa sharci iyo hadduu ahaa maxay ahaydeenay macquuliyadba. Anigu hadda oo hadal badan oo meesha iigu jiraa ma jiro, keliya koodii baan adkaynayaa. Sideedaba horta waxaan sheegayaa waxa inoo dhaxaya oo ummadda kala hagayaa waa wixii aynu qorannay oo ahaa kontaraaga ama dastuurka oo aynu ku heshiinay haddaynu reer Puntland nahay, dowlad iyo shacabba. Mas-uuliyiinta dalka xukunta ama wasiir ha ahaadeen ama madaxweyneyaal ha ahaadeen ama baarlamaan ha ahaadeen ama garsoor ha ahaadeen, kay ku dhaarteen kaasuu ahaa oo ay kitaabka u mareen iyo shacabka ah. Kan la rabo inuu cid walba xakamayaana wuu isaga. Sidii mudanihi igu horreeye sheegayey, marka lama rabo inuu noqdo wax markii loo baahdo lala soo baxo oo dan laga leeyahay, marka kalena aan shaqaynin. Kan shacabka lagu ilaalinayaa waa kaa, kan dowladda lagu ilaalinayaa waa kaa, kan ummadaha kale ee aynu deriska nahay ama ciddii wax inaga dhexeeyaan ama dowladda Soomaaliyeed federaal ha noqotee lagu ilaalinayaa waa kaa. Haddii la yidhaahdo gacantaa lagu qaadanayaa oo dhabarkaa laga tuurayaana, dee markaa waxaynu noqonaynaa dee dadaan waxba ka dhaxayn, dowladnimada marka ma jirto, saasay noqonaysaa dee. Waayo dowladnimada tiir baa maqan, Waad ogtihiin dowladnimada waa saddex: waa dal iyo dad iyo dastuur, constitution. Saddexdaa marka la helo ayaa dowladnimo taam tahay. Haddii marka kan la waayo, waxaa meesha ka baxaya dowladnimadii. Maalan waxaa ka baxaysa meesha, anigu xildhibaan baan ahay, ma sheegan karo xildhibaan haddii dee kan haddii la waayo ummaddan ka mid ah. Haddii xukuumadda shacabkaa wakiishay, baarlamaanku wakiishay, baarlamaankaa usii wakiishay shaqadooda inay qabtaan. Haddii kan la waayo waa ka baxayaan meesha. Waxa weye kan marka waa kii dadka kala hagayey, waa kala rabo cid walba inuu ka sarreeyo, waa kala rabo cid walba xaquuqdeeda in lagu ilaaliyo. Waxa weeye marka yaan la iska indha tirin, marna yaan lala soo bixin, marna yaan dhabarka laga tuurin. Waa inuu noqdaa waxa inoo dhaxaya, waa inuu noqdaa labadii isjecel iyo labadii isnacaba ka u dhaxaya kaa inuu noqdaa la rabaa oo kala hago. Waxaan marka aan saa u leeyahay oo adkaynaya qodobkii uu mudanaha iga horeeya ka hadlay oo ahaa faafreebka. Waxa weeye sharciga caddaynaya inaan saxaafaddu madax bannaan tahay, wax faafreebina uu reeban yahay. Isoo mari waanu maqlayna Jaamac Dabaraani hadda muddo mar waxay ka bilaabatay arrintu jooji shaqada, jooji shaqada. Muxuu ku joojiyaa? Sifa sharciga keen. Xukuumaddu waa inay la timaadaa, haddii kale iyadaa sharafteeda dhaawacaysa. Waa inay sifo sharciga usoo martaa, tirahdaa dembigan aad gashay wasiirku ama xukuumaddu matelaa wasiirku. Waxa weeye waa inuu usoo maraa sifo sharci ah oo warqad maxkamadeed kaga joojiya shaqada. Laakiin warqadu xafiiskiisa ka soo baxday shaqada jooji wax saxa maaha. Waxaan kaloo aan xogta ku hayaa amba kaftame maalintii guddoomiyaha maam baan weydiiyo, waxaan ku yidhi isagaa mas-uuliyadda lahay, maxaa lagu xidhan yahay, maxaa Dabaraani lagu daba jooga? Waxay ii sheegeen inay weydiiyeen wasiirka warfaafinta, kabacdina uu yidhi Cabdixakiim buu campaigner u ahaa, dhoobu campaigner u ahaa. Aniga Dabaraani campaigner ma ahayna, nin saxaafada buu ahaa. Siduu aniga wax iiga qaadayey buu dadkaa kalena wax uga qaadayey. Laakiin haddii dembi lagu gelayo sataag ama salaamadu salaamay, wasiirka laftigiisaa dembiil noqonayo. Maalintaanu soo dhaweynayna madaxweynaha, dee airportkaan wada joogno, waliba waa isku kay sawiray oo muddaanu wada taagnayn, oo marka haddii intaa dembi lagu gelayo dembiilayaal baa la wada noqonaya. Marka anigu ma qabo, sharafta wasiirkana maaha, ta xukuumaddana maaha, taayadana maaha. Annagu dowlad baanu nahay, dowladdaan ka mid nahay, waxaanu ku khasbannahay sharafteeda inaan dhowro ilaalino. Haddana waxaanu ka hadlaynaa waa in teedii la dhowro, sharafteedii waa in la dhowro. Sharafta dowladduna waxay ku dhowrmaysaa dastuurka oo lagu dhaqmo, shacabkeeda oo ay ilaaliso, dadkay mas-uulka ka tahay oo ay dhexdhexaad u noqoto. Laakiin aanay noqonin hebel anuu iga cadhaysiiye waa in la soo xidhaa. Wax sharciga maaha. Maalintii kun baa naga cadhaysiiya, hebel anuu iga cadhaysiiya waa in la soo xidhaa. Waxba dowlad ku ahaan mayna, waxna nagu socon maayaan. Waxaan markaanu hadalkayga ku gabagabeynayaa, war dowlad waxaynu ku nahay waa dastuurka, waa sharciyadda inoo dhexaysa, aan ilaalino. Haddii kale qof kastaa dembiiluu noqonaya, qof kastoo inaga midi dembiiluu noqonaya. Shacabkana ogaado, shacabku tacadi uma baahna. Waxaynu dowladda ku nahay waa shacabka, cidda waxay noo dhiibatay waa shacabka, ciddaynu wax u haynaa waa shacabka, ciddaynu u shaqaynaynaa waa iyaga. Horta arrintaa in la fahmaa muhiima maaha in inteenna wax isu dhibato golayaashaahi inaynu dowlad nahay oo inagu aynu isdhowro maaha. Cidda koowaad la dhowraya waa shacabka, ciddaynu inagoo dhammi wax ku nahayna waa shacabka. Saxaafaddu marka shacabka aynu xukunno bay ka mid tahay. Waa in la dhowraa, waa in la ilaaliyaa, waa in xuquuqdooda la ilaaliyaa. Sidaa la ajligeed mid la mida saxaafaddana waa inay ilaalisaa xuquuqda dowladooda, waa inay ilaaliyaan xuquuqda dalkooda, waa inaanay wixii meel ka dhaca ku samaynin. Saxaafadda laftigeeda saasaa laga rabaa. Waxaan kaloo sheegayaa wasiirka hadda kiiskii ugu dambeeyey, wasiirkii dowladda federaalka la wareystay arrimaha gudaha, oo dee wasiirku martibu inoo ahaa, innagaa soo dhaweynay, guriga lagu wareystana guriga madaxtooyadu ahaa oo lanaga xukumo. Waxa weeye muxuu marka Dabaraani ku eedoobi karaa? Maxaad u wareysatay miya? Maxaad u wareysatay? Macquulna lama aha. Waxaan marka ku gabagabaynayaa hadalkayga, waan badiyee, aan dhowro sharciyadda, aan dhowro shacabkeenna. Sidaas ayaynu ku ahaan karaa dowlad, sidaas ayaynu ku ahaan karaa mas-uuliyiin, sidaa ayaynu ku ahaan karaa madax. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Waxaan kaloo aan dhaafay, waxaan codsanaynaa amba aan xukuumadda ka codsanaynaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo in la sii daayo ninkaa wariyaha ah oo aan u aragno inuu sharci darro ku xidhan yahay. Xataa hadduu dembiile yahay safa sharciga looma marin, waan saface sharciga loo soo maraa. Annagu hadduu dembiile yahay ma nihin kuwa difaacaya dembigiisa, laakiin waxaan leenahay sifo sharciga ha loo maro dembigiisa, oo markaa ha la xidho markaa uu wax ku caddaadaan. Haddana waxaan codsanaynaa xukuumadda oo madaxweynuhu kow ka yahay inay sii dayso ninkaa wariyaha, xorriyaddiisa in loo soo celiyo. Hada wabillahi towfiiq.